Waxaad xaaraan ka shaqaysay, ilmahaagu ku bullaali mayaan, baariyaalna kuugu noqon mayaan. Caafimaadkaaguna waa muhaddad. Xaaskaaga iyo adiga iyo awlaaddaadana khilaaf iyo isnac iyo caasinimo maalkaa xaaraanta waa u sababaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال سبحانه: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Waxyaalaha dadku ay samaynayaan oo macaasida ah oo ay la jaharayaan oo nuucyadeeda kala duwan ah, cuquubooyin baa ka dhasha Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka imaanaya. Carada Ilaahay baa ka dhalanaysa. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu tilmaamay shan arrimood day yimaadaan cuquubaadka ka dhalanaya. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ila fasha fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Qoom faaxisho ay samaynayaan ma muujistaan oo bannaanka oo lama soo baxaan ilaa cudurro ayaa ku faafa, cudurro aan aabbayaalkood aqoonin oo dadkoodii hore aysan qabi jirin ayaa Ilaahay ku ciqaabaa subxaanahu wa tacaala. Daahiradaasi waa muuqataa. Zinada hadday faafto, haddii loo furto xarumo la iclaansado, waxyaalahaasi ay yimaadaan, cuquubooyin baa ka dhasha amraadda iyo cudurradu ay qayb ka yihiin. Waa ka xadiidka qaybta kale tilmaamaya: fii hadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa dhacaysa qayb ka mid ah, meelo ka mida in dhulka lala gooyo, qaarna Ilaahay uu beddelo suuradoodaba oo la nasakhaba, qaarna waxa weeyaan dhagaxaan samada looga soo daadiyo. Markii nebiga la weydiiyey: wamataa daaka, arrinkaasi goormee dhacaya? Idaa daharat alqaynaat waalmacaazif wa shuribat alkhumuur. Haddii gabdhaha heesa heestoodu ay bannaanka timaaddo, khamrada la cabbo, arrinkan cuquubooyinka ayaa dhacay. Oo heesaha iyo gabdhihii heesahayay iyo kuwaasi hadday bannaanka oo la soo baxaan oo dariiqyada la jahraan oo baraha bulshada soo dhigayaan habeen iyo maalin, cuquubooyinkan Ilaahay xaggiisa waa ka imaanaya. Waxaa xadiidkaa ku jirta shanta arrimood ka mid ah, nebigu uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin shiddati alma'uuna wa jawri asultaani calayh. Dad hadday khiyaanaan miisaanka iyo beegga oo ganacsigooda khiyaano laga helo, beegga iyo miisaanka keliya ma ahan, cabirkaa ka mid ah, shaygii ceebta lahaa oo la qariyo, kii dhacay oo la keenahayo, kii aan tayo lahayn oo tayo beena loo sheegahayo, ganacsigii bulshada ka dhaxeeya haddii khiyaana ka timaado, waxaa ka dhalanahaya ukhiduu bisiniin, abaar baa lagu qabtaa, abaar baa ka timaada. Waxaa ka yimaada shiddat alma'uuna, khalaa'u alascaar, sicir barar ayaa ka yimaada. Waxaa ka yimaada jawru sultaan, madax daalimiin ah oo xunxun ayaa dadkaa lagu sallidaa. Haddii marka la khiyaanay Bani aadamka wixii ay ku noolaanayeen oo la kala iibsanayey, oo dawadii leh, oo cunnadii la cunayey leh, oo dharkii la keenayey ah, oo adawaadkii kale leh, haddii beeggoodii iyo miisaankoodii iyo xaqiiqadoodii la khiyaano, maddaas cuquubooyin baa ku dhacaya ay ka mid yihiin abaar, sicir barar iyo dad xunxun inay u taliyaan oo ay maamulaan ayaa Ilaahay ku ciqaabaa subxaana wa tacaala. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa. Xoolihii sakadee haddii laga bixin waayo, dhibicdii roobka ayaa loo diidaa. Walowla albahaa'im lam yumtaruu, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Haddaynan xayawaanku jiri lahayna lama roobeeyeen, ee cuquubadaa waa lagu sii hayn lahaa, laakiin bahaa'imkii iyo xayawaankii iyo xoolihii baa dhammaanaya. Xadiidkaa waxaa ku jiray oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xukunkiisa kama doortaan wax kale ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, ilaa Ilaahay ayaga dhexdooda isku diraa, cuquuba Ilaahay dhex dhiga. Haddii kitaabka Ilaahay lagu dhaqmi waayo oo sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey asagana laku maamuli waayo oo laga doorto waxa la degsaday kitaabka Ilaahay khilaafsan, la damco bulsho muslimiina in lala aado oo lagu maamulo, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, khilaafkooda iyo ba'sigooda ayaa dhexdooda Ilaahay dhigaa. Habeen iyo maalin gorodday iskula jira. Waa kuwa kuwii ugu dambeeyey maalintii dhawata isfeerahay mujtamaca hortiisa. Ayagii baan heshiin karin, waxba isla fahmi karin, feer inay isku xalliyaan doonahaya, isbaabi'inahaya, isdagaalahaya. Mujtamac dhan baana ka sugaya hoggaan iyo nolol iyo horumar ka sugaya. Waa cuquubo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma dulmiyo insaanka. Ilaahay naftiisa dulmi waa ka xarimay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dulmigaas dabada la hayo weli oo lagu dheggan yahay ayaa cuquubooyinkii isku beddelaya. Qofkii xadiidkaa nebiga fiiriya calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkayaa cuquubooyinkii wax ka mida inay dhaceen, sicirkiioo xumaaday, ascaartiiyo sicir barar uu ku dhacay, beecii iyo ganacsigiioo xumaaday, amdaartiiyo roobabkiioo yaraaday, dhulgariirro dhacahaya, dadkii iyo quluubtoodii kala jeesatay oo iskhilaafaya oo ishaysta, amnigiioo yaraaday. Waxaas oo dhan cudurradii oo faafay, waa dembiyada annagu aan galnay cuquubadii ka dhalatay weeye. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, Ilaahay baa yidhi alfasaad ayaa daahiray bad iyo biriba, wa alqaxtu waaljafaaf, abaar ayaa daahirtay, cudurro ayaa daahiray, culays ayaa daahiray. Waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxay dadku gacmahooda ay ku shaqaysteen. Ilaahay marka kaas ku ciqaabaya, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Si ay Ilaahay ugu soo laabtaan ayaa lagu ciqaabayaa roob la'aan, ayaa lagu ciqaabayaa amni darro, lagu ciqaabayaa is mataqaanaa roobabkiiyo ku yaraada, cudurradiiyo ku faafa, khatartaas oo dhan si ay Ilaahay ugu soo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Cilaajka marka dawadiisu waxay tahay oo dhibaatadan wayna haysataa, wayna arkaynaa, wayna u jeednaa, makhrajkii looga bixi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoom Ilaahay ma beddelo ilaa iyagu ay isbeddelaan. Haddii qoom xumaan ay ku jiraan, hadday xumaanta ka duubduubtaan, Ilaahay waa ka beddelayaa xaaladdii xumay, xaalad wanaagsan baa Ilaahay u gudbinaya.
Hadday nimcadii ay haysteen iyo barwaaqadii ay beddelaan oo macaasi ku beddeshaan, cuquubadii Ilaahay waa ku sallidaya. Nafteenna aynu beddelno, dhaqankeenna xun aynu iska beddelno, Ilaahay aynu uga baqno khiyaanada iyo waxa aynu samaynayno oo dhibaatooyinka noogu wacan. Ilaahay aynu uga baqno subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka ahlulquraa, dadka magaalooyinka, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka ayaan barakaadka oga furi lahaan iyo arlada. Samada roobkii baa ka imaanaya, dhulkana waxaa ka soo bixi lahaa burwaaqadii. Waagii hore duunyada calacal rooba hadday helaan, dad iyo duunyaba caanaa laga luulanahaya, subag baa laga samaysanaya, waa lagu cayilahaya, waa lagu nasanaya. Haddana waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood gacan iyo gaariwaabaa roobaha ku da'ahaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa shaaha inaan laga caddaysan duunyada oo macaasida nascu lbarakaat, Ilaahay barakaadkii uu ka siibtay. Roobkii waa da'ayaa, wax yar ka bacdi waa qallayl, waa abaar, waa hoog, waa biyo dhaamin. Oo waxa maanta miyiga meel walba ka taagan dalkeenna loo baahan yahay in loo gurmado, laysku naxariisto, hurdada laga kaco, dadka lagu baraarujiyo Ilaahay inay u laabtaan, Ilaahay inay u toobad keenaan, Ilaahay inay u noqdaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan. Meel kasta in lagu baraarujiyo bulshada, loo istaaga in loo daqnado, khayrka iyo wanaaggana lagala shaqeeyo. Haddii waxa weeyaan uu yimaado cuquuba ay timaaddo, dembi la galay sababtiis bay ku timi. Maa nazala balaa'un ilaa bidemb, balaaya ma soo degto ilaa dembi bay ku timaadaa la galay, caasin Ilaahay la caasiyey. Wamaa rufica ilaa bitawba, waxaa Ilaahay ku rafciyaa toobad baa Ilaahay ku qaadaa. Aynu Ilaahay u noqonno, istikfaarta aynu badinno, dadkeenna aynu u sheegno, Ilaahay aynu u noqonno, xalaal quutayaal aan noqon. Asbaabaha looga baxa cidhiiriga waa albucdu min alxaraam, in xaaraamta laga dheeraado. Maxaa yeelay in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa ayib, waxaan dayib ahayna Ilahay ma aqbalo. Waa inuu qofku ku dadaalaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta wixii uu amray ambiyada Ilaahay. Yaa ayuha arusul kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, ayaa Ilaahay ku yidhi rususha: rusuley, cuna waxyaalaha wa wanaagsan, ayibaadka, xalaal quutayaal noqdo, camal wanaagsanna sameeyo. Mu'miniintana Ilaahay waa amray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Ayagana waxaa mu'miniinta Ilaahay amray inay waxa wanaagsan cunaan. Markaasaa nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin ashcata akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i, yaa rabbi yaa rabbi. Bal ninkaa dhibaatada haysta, yutiilu safar, nin musaafir ah oo basaasan oo boor leh oo duruuf ay ka muuqato oo Ilaahay gacmaha u taagaya oo yaa rabbi yaa rabbi odhanayo, Ilaahay tuugaya, ducadiina aan la aqbalayn. Wax laga aqbalaya inaan la waa musaafir. Musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Basaas iyo boor baa ka muuqda, duruuf baa ka muuqata, marka loogu aqbal og yahay weeye. Asbaabaha ducada lagu aqbalaya, muddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u taagaya, wuxuu ku celcelinayaa rabbi yaa rabbi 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 buu leeyahay, Ilaahow buu leeyahay. Qofkaa duruufaysan oo baahan oo basaasan oo musaafirka ah oo Ilaahaygii abuuray tuugaya, Ilaahayna uusan ka aqbalayn. Wamatcamuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Ninka sidaas ah waa xaaraan cune, waa xaaraantu cabbaa, xaaraantu labistaa oo xirtaa, seebaa looga aqbalayaa ducada? Ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Loo ajiiba asbaabihii ducada lagu aqbali lahaa waa la yimid, laakiin balaayo kale oo uu sameeyo ayaa ku hor go'an. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin ilmahaaga inaa u ducaynaysa, Ilahay inuusan waxba ka aqbalin.
Balaayo aad quudisid sababteed. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin duruuf ku haysata Ilaahay inaad baryaysa, Ilahay inuuna kaa aqbalin. Waxa aad labisatid, waxa aad xiratid, meesha aad degan tahay, gurigaaga, ganacsigaaga, waxaaga, dib marka loo eego oo baaritaan iyo faxsi dhaba lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa boqolkii inay xaaraan 50 inay xaaraan kaa noqoto. Tub ilaa rabbika, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo. Maanta fursad baad haysataa. Wax aad xaaraan ka shaqaysay ilmahaagu ku bullaali mayaan, baariyaalna kuugu noqon mayaan, caafimaadkaaguna waa muhaddad, khatar buu ku jira. Xaaskaaga iyo adiga iyo awlaaddaadana khilaaf iyo isnac iyo caasinimo maalkaa xaaraantaa waa u sababay. Tub ilaa rabbika, Ilaahay u laabo. Maxaad ka faa'iida marka dee ilmihii xagga u leexdaan oo xaaskii xagga u leexato oo adiga Ilaahay cudurro kugu sallido oo muslimiintu ku nacaan oo adiga dadkii aad kala dhimataan oo xaaraantii aad saa u haysay habeen iyo maalin aad ku dheggan tahay, dhibaataday kuu soo jiidda aad ka shallaayaysid, maxaad ka faa'iida? Waqti baa gelisay, juhdi baa gelisay, orod baa gelisay, makri iyo maleegid baa u maleegtay. Waxaad tidhi bal maanta ka xoolayso. Dadkii aad xoolaha u kasbayso u shaqaynaysayna Ilaahay waaba kugu dirayba. Cuquubadiibayba halkaa ka bilaabataba. Midda aakhirana waa ku sugaysa, tii qabriga waa ku sugaysa, tii Ilaahay hortiisa waa ku sugaysa, muslimiintii akhiyaanta waa ku sugaya amaama Allah. Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Badanaa dalkeenna waxa la soo geliya oo xaaraanta ah, hadday daroogada noocyadeeda kala duwan tahay, hadday dawooyin dhacay tahay, hadday raashin dhacay tahay, hadday waxaan tayo lahayn oo beena lagu qoray tayo beena ay tahay, hadday tahay makri wax lagu kala qaadanayo, laaluush la cunahayo, ribo la cunahayo, xaqalqalam la leeyahay, tiro badana waxa waddankeenna laga isticmaalayo oo musuq maasuq baahay ah daba iyo dacal. Waad aragteen hadda waxay gaareen dadka musuq maasuqa iyo xaaraanta say u raadinayaan inay ilmo yar yar intay tahriibiyaan ay lacag ka cunaan, tigidhada u jarahayaan, baasaboorrada u goynahayaan, warqadaha u samaynahayaan, dhoofinahayaan, intaasoo qarasha uu ku bixinahayo kuwa uusan dhalin, waalidkood uusan aqoon, ayaga uusan aqoonin. Muxuu rabaa? Wax kasta markuu soo dhammeeyey waxay u soo gashay inuu bani aadamka xorta ee muslimka ah ka taajiro oo uu iib geeyo oo uu sidii xoolihii u geeyo suuqyada ugu iibiyo, u tahriibiyo ayay ku soo gashay. Heerkaasaanu maraynaa. War aynu la dirirna waxa noocaasa, war aynu bulshada ka wacyigelinno, war aynu Ilaahay uga baqno, war yaanan annaguna nafteenna aan ka badbaadinno, dadkeennana aynu ka badbaadsanno. Xilal badan oo la raadinaya habeen iyo maalin waxaa loo raadinayaa ka xoolayso. Weliba xilalka qaarba halkaa iska yaallo aan la rabin, maxaa yeele dhacdhac ma leh, xaqalqalam ma leh, wax xafiiska soo gelahaya ma leh. Meelaha ay ka qoyan tahay baa lagu yaacaya, hoog iyo ba, balaayo, musiibo, meeshaasaa la raadinaya. Markaasaa odagii raadinaya oo ganacsadihii raadinaya oo siyaasigii raadinaya oo kii jaamicigaa jaamacadda dhameeye oo raadinaya oo dhakhtarkii uu raadinaya oo mucallinkii uu raadinaya. Markaasaad maalin kasta waxaa arkaysaa hal xil oo tobanaan qof ay isku haystaan, mid walba laaluush ku bixinayo oo laaluush ku raadinaya. Markii la fiiriyo miisaanka saxdaa la saaran ah, hal mid oo ahal u ah aysan jirin. War ninkaan maxaa meeshaan loo geeyey? Ahal ba uma ahe maya, waxoogaa bu ayaan mataqaanaa joogahay. Waxa noocaasa ayna haysta musiibadaa, Ilaahay aynu barino oo Ilaahay aynu barino. Cuquubo weeye, Ilahay cuquubadaynu naga saaro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.